Madoobow, Geda hadda ma dhalan, weligeeday jirta, weligeeday jirta. Horaa loo sheego, waxaa tiri anoo mayd wataan imid, mayd baan anoo mayd watana waa ka bixi karaa. Madaxweyne 13 sano joogo oo inaan mayd wata ma ogii kama baxaya yidhi, oo raba in la doorto, oo raba inuu taliyo, oo raba inuu wax xukumo, annaga weliga namaanaan arag.
Ka soo kac bacdihii gobolka Gada wuu tashada. Annagu waa tashanay, madaxweynihii Jubbalandna waa ka tashanay. Daduu soo magacaabo, daduu keeno, kuwo hore oo muxuu ahayete kuwaan hadda magacaabahaya ka tiro badan buu soo magacaabay. Waan joognay annagu Jubbooyinkaan ka tirsanaynoo Jubbooyinkaan joognay. Nin walaalkiis la dilaayo, gabadhiisii la dilaayo, hooyadiis la dilaayo, adeerkiis la dilaayo, maamulkiina ka tirsan oo madaxweyne ku-xigeen ama la leeyahay ama wasiir la leeyahay ama boolis la leeyahay ama ciidamo la leeyahay, oo walaashiis ninka ku xigo oo isaga la siman oo qoriga la wata aan ka fujin karin, waad garan kartaan waxay tahay. Xukunka asagaa waa garan kartaan wuxuu yahay. Waa soo marnay Jubbooyinka, dhibaato badan aan kusoo kala marnay. Waxaan ku soo marnay mayd la isku qabsadoo la yidhi inta la hubsanayo inuu nin yahay ma xabaali kartaan. Annaga Jubbooyinka dadkii ku noolaa baan ka mid nahay oo joogoo ka warqaba. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe annagu waa ka tashanay, maamulkiisaan ka tashanay, madaxweynenimadiisaan ka tashanay, waa isku tashanay gobolka Gada haddaan nahay. Annagu dowlad la'aan baan waddanka ku xoraynaa, maamul la'aan baan haddaan rabna waddanka ku xoraysanaa, ciidan annaga nagu filan baan haysanaa. Maalin walba waad aragteen, afarta qalbo waa nala ka soo weeraraa, waa iska difaacnaa, waana iska celinaa. Waxaan iskaga celinaa wiilashayada xoogooda, caqligooda, qarannimadooda, hubkooda, caqligooda iyo masayrkooda baa wax iskaga celinaa. Qol kale oo naga celisaa ma jirto, dowlad naga soo ridayna ma jirto, dowlad ciidamo inta noo soo daadisay nagala soo hadashayna ma jirto. Axmed Madoobe saasaan leenaho, waa ka tashanay adeero, waa kaa tashanay Axmed Madoobe. Jubbaland oo dhan baa kaa tashatay, annaga keliya maahan, Gada keliya Jubbaland maahan. Jubbaland dadkeedu waa tiri badan yahay. Cawramale baa ku jirta, Gaaljecel baa ku jirta, waxaa ku jira Shiikhaal, waxaa ku jirta nimanka la dhihi jiray Harti, waxaa ku jirta Kumade, waxaa ku jira Sade, waxaa ku jira Kablalax oo dhan, waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Digil iyo Mirifle. Waa badan tahay Jubbaland. Waa kaa tashatay adeerowna dhaaf. Adiga dadkaagii bay ahaayeen wixii hadlaayay. Afmadow baa hadlaysay, Dhoobley baa hadlaysay, Nairobi baa laga hadlaayay, meeshaa joogtaa laga hadlaayay. Axmedow waa ku diidnayana dhaaf, khasab kuma socono annaga, wax khasab la yidhaahdana ma qaadano, gobolka Gadana khasab ma qaadanayo. Adeerow macaanowna dhaaf, intaasaan ku niri.
Waxaan ku aniga wax hadal oo la dhihi lahaa oon dhahaya ma jiro, waa horey waa loo dhameeyey. Waxaan ka hadlayaa Puntland oo xanuunkaa qabno nala qaybsatay. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Caabudwaaq, Caabudwaaq oo xanuunka naga ka hadashay. Waxaan ka hadlayaa Axmed Madoobe waxa uu nagu hayo. Axmed Madoobow, Geda hadda ma dhalan, weligeeday jirta, weligeeday jirta. Horaa loo sheego, waxaa tiri anoo mayd wataan imid, mayd baan anoo mayd watana waa ka bixi karaa. Madaxweyne 13 sano joogo oo inaan mayd wata ma ogii kama baxaya yidhi, oo raba in la doorto, oo raba inuu taliyo, oo raba inuu wax xukumo, annaga weliga namaanaan arag. Waa mid mideeda kale, madaxweynaad tahay, ummad.
Nebi Maxamed oo kula deganayd baad cunta. Ummaddii Nebi Maxamed oo kula deganayd baad cunta. Ninkii adiga aan ku rabin oo hadalkaada aan yeelinna waxaa weeye kurkaa horey loo dheeraynaya. Wadankii aad cuntay, wadankii Mareexaan la dadkii Mareexaan ama ummad Nebi Maxamed ay lahayd oo dhanna gacantaadba ku dhigto, waad jajabisay oo adiga walaalaha iyo ilmaadeerayaasha baad siisa. Xukunna waad rabtaa, madaxweynaad rabtaa. Tug laadara inaad tahay taasaa ku caddaynayso. Maxaa 20 hours, 20 hours far maxaa kuu saaray madaxweynaha? Waa la doortaa oo waa la doortaaye oo waa la doortaaye oo maxay ahayd, waa la doortaaye. Maxaa adiga ku saaray 13 sano madaxweyne inaad ahaato? Maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? 24 hours madaxweyneaan ahaanaya inaad tiraahdo maxaa koosgareeyey? Anaa ku hadlaya hadal shacabka afkiisa oon ahayn shacabka afkiisaan ku hadlaya. Anoo meeshaan dariiqan adeeganayaan maqla, meeshaana mudaharaad ka jiraayo la fadhiya. Waa mid mideeda kale. Waxaan kaloo ka hadlayaa, waxaa tidhi madaxweynaan ahaa, waxaana ahay Jubbaland, gadaana macnaha xukumaa ya biyo fatahaad horaa dhacday. Waxaa soo gurmaday oo noo imaaday oo ummadda Nebi Maxamed lacag iyo adduun iyo raashin u keenay nin ana annaga nalahay bahayn oo u soo gurmaday. Lacag buu siiyey, raashin buu siiyey, dhar buu u keenay, adduun buu u keenay. Ya waa ninka la yidhaha Mahdi Guuleed. Fatahaad baa dhacday, naf baa lagu waaya, guryaha ku burburay, dad baa hadda meydkoodii weli lala'ya. Umacdaa soo gurmanin, uma tacsiyeynin. Ya maxaa koos gareeyey inaad tidhahdo Jubbaland, Jubbaland baan ahay oo ciidamaan geynaya? Waa mid mideeda kale. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo hadda waxaa nugu batay oo haddaba ku nugu batay annaga ina Cambaashoo kale, ina Cambaashoo kalea nugu batay. Waa Mareexaan ina Cambaashoo kale ama waa wax la mid ah, waa la qabanayaa. Masiirkanagaan ku qabanaynaa. Wax Ilaahay uuntay oo maalinkaan maanta anaga maqan ma jirto. Beeraa noo baxay, geel baa noo dhalay, badar baa noo go'ay, biyihii baa meeshaan harqanahayo, tuubooyin baa noo burqanayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Dadkii dhintayna, 190-kii qof oo dhintayna, saasaan magtooda u shubna. Saas yaa qof walbaba ciddiisii magtoodii loo shuba. Qofna anagu dowladna nama siin, adigana namaad siin. Waxaad yeeli miyow istaakfirulla dheh oo gada dembigaad ka gashay istaakfirulla dheh oo salaada sunnaa tuko oo soon sunnaa soon. Gadana waxaad dhahdaa halla i cafiyo, walaalayaal i cafiya dheh. Intaasaan uga baxaya.
Gado ka soo jeedo Maxamed Axmed Islaam baa fariin halkaan ooga faraya. Fariintaas ay tahay Axmed Maxamed Islaam meeqaamka iyo maskabka iyo magaca uu madaxweynenimada ku sheeganaya shacabka Gado kuma matalo, nama matalo, ma qaadan karno, gumayna yeeli mayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaasaa oga baxay. Asalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ku mahadsan inta isugukaana keenayna meeshaan. Waa idin salaamhayaa ururada bulshada ka soo qaybgalay, haweenka. Waxaan maanta dareenkanaga ku muujinaynaa in aan gobolka Gedo bulshada joogto dareenkeeda aan ku matelno. Yaan maxay ahayday aan ku matalaynaa? Waxaa weeye annaga Axmed Madoobe ma anaan dooran, dadkii doortayna kuma anaan jirin, lamana dooran Axmed Madoobe. Kenya keentay meesha. Kenya ural Kenya isagoo saaran buu ku yimid meesha. Markii la yidhaahdo war dee doorasho xor iyo xalaal aan noo qabana, wuxuu dhahaa anaa meediya dhaawac wato yaan imid meeshaan oon ku soo galay, meediya dhaawac baan oga bixi karaa yuu dhahaa. Marka annaga gobolka Gedo waa horaan ka tashanay. Indhow 12 sano, 13 sano buu meesha fadhiyaa Axmed Madoobow. Ilaahay horta waxaad ku mahadisaa Al-Shabaab iyo Kenya yaad ku haysataa meesha ayada ehe. Mareexaan iyo adigu waa istaqaanaan, intaas maadan fadhideen, waana la xisaabtami doonaa, waana la isugu imaan doonaa meesha. Hadda heer waxaad gaartay aad Gedo nooga daba imaado.
Annagu waa kaa tashanay, waan tasha, dadkaygu ugu tashaday. Maxaa loo daba socdaa? Maxaana loo daba socdaa? Axmed Madoobow, horta annagu waa kaa tashanay. Dadka aad laysay iyo guryihii aad dumisay iyo hantida aad dhacday na waa lagula xisaabtami doonaa. Haddii aad horteed dhimatane, adiga jifada aad ka dhalatay yaan kala xisaabtamaynaa. Maxay ahayd, Jubbaland dadkeedana isma dagaalsano, bulshadeedu way israacsan tahay. 30 iyo intaasoo qabiil baa degto. Waxaa weeye haddaba waxaa nala jooga Bartire, waxaa nala jooga Cawlyahan oo isbedeldoon ah nala joogo. Waxaa weeye annaga maamulka Axmed Madoobe baan diidanaa, ma ogiye bulshada ma diidanin, Jubbalandna ma diidanin, laakiin Axmed Madoobena ma maamulayo, maamulkiisa oo dambena ma hoos tagayno. Kuwa siyaasiyiinta isku sheegahayo oo dhahayo waan raacsanaa, annagu dowladda dhexe wax noo matalaba ma leh. Niman ayaga dad asaga cidihooda ah yuu soo aruursaday, masiirka annagu aan lahayn iyo xildhibaanadii annagu aan lahayn, dad wuxuu keensaday asaga jifadiisa oo isku doortay meesha la yidhaahdo ceel waa Ceel Qaalow uu ku doortay. Annagu shaqaba kuma lihin, namana matalaan, mana noo imaan karaan kuwa iyaga, mana noo imaan karaan. Horta Axmed Madoobe intaasaan leehay. Halow Barre, Barrena waa yimid, gobolka Gaduu kugu sugayaa. Barre Hiiraale waa yimid, gobolka Gaduu taagan yaha maanta, Doolow buu maanta taagan yahay. Arki Africa waa yimid. Marka intaas Axmed Madoobaan oga baxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkii dagaal baad gelisay, labalabaad isugu dirtay, ummaddii baad iska hor keentay. Ummad nabad ah oo ciidamadoodu dhisan yihiin oon balaayo qabin baad u timid. Waa dhaarata, dhaarta gooray ku qaban doontaba aqriyo adduunbo adaa oge. Dadkii labalabaad isugu dirtay. Raxween waxaadba tiri ma yeelan karto bad, ma yeelan karto, waa dad dhulkiis baad ku haysataa. War Ilaahay ka baq oo Ilaahay u noqo, oo marka meesha Baraawe la yidhaahdo Raxweyn baa iska leh, dadka dhulkiisa u daa oo Ilaahay u noqo, Ilaahay ka cabso. Ma yeelan karta Raxanweyn, maxay ahayday, iyo dadkan cadcadka ah maba lahaan karaan oo Soomaaliya ma ahan. Seed ku tiri? Waa waxa annaga aad gala faragelinta noogu hayso. Kow, ninka Mahad Salaad la yidhaahdo yaa 150 buu ka soo dejinayaa nise ah. Nise nooma keeni kartid, mana nooga soo dejin kartid ciidan adigu aad wadato. Dadka aad biyaha ku baktiisay baa iskale Gado, ood ku baktiisay baa iskale. Waxaa iskale kii asagoo jaamacadda ka yimid, intaa gaariga ku riday aad ku bedelaysay, ninkii toogashada u xirnaabaa iskale Gado. Mana keeni kartid baan ku uri, mana imaan kartid wax adiga kaa socdo. Bakaalkoo kaa dishe, adiga Axmed Madoobe intaad u shurakayseen aad disheen, waa idin ogna. Yaa maal dhaweed baad qarax noo soo hogaamiseen ood noo keenteen. Cabdirashiid Janan baad daba socotaa halka naga dhaqaaqay inaad dishaan. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay ku tashadeen halyayga naga dhaqaaqaba inay naga dilaan. War ma hurudna, waa soo joodnaa, waa soo joodnaa, mana yeeli karno. Mana Doolow baad uga dabageysa oo Baar Dheeraad ugu keenta. War taas kaama yeelayno, kaama yeelayno midda ayada. Haldoorka naga dambena dili maysid, insha Allahu waa kaa qaban doonaa. Haddii Allah weyn uu imaado Kismaayana waa kuugu imaan doonaa, adu gadaad ba hawaysanaysaa. Wasalaamu calaykum.